Calanka.com.
Waxaan la joogtaa ku-xigeenka madax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jawaahir, caruurta iyo ilmaha ee meeshaan nafaqada iyo
And we really want to express my gratitude.
Marka waxaan rabnaa nala baray ama aan halkan ka faa'iidnay inaan u diyaar garowno siyaasadda 2016-ka iyo qaabkii aan ugu dagaalami lahayn xaquuqda aan leenahay. Xaquuqda aan leenahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga sii. Dad muslimaan nahay, haween muslimaan nahay. Diinta xilligii wadan Ilaahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey ee taageeray, dhiigga u bixiyey, maalkana u bixiyey, haween Soomaaliyeed bay ahaayeen iyo taladaba. Marka sidaa awgeed inay haweenku ka midoobaan wixii dalka burburiyey ama dhibaatadii aan dhowrka sano, dhowr iyo labaatanka sano soo maray, inaan ka midowno, in aan isticmaalno miidiyaha oo aan waxa aan rabno aan ku gudbino miidiyaha, mid dowladdu leedahay iyo mid madax bannaan intaba, iyo qaabkaanu isticmaali lahayn.
Almost 200 the difficult case.
Sheego gabdhihii baarlamaanka marka horeysa. Marka waxaan idiin sheegayaa keliya maahan in ay daafaca tobankii markii drop ka yimideen
Woman.
Waxaan lagu guulay
Waxaa u baahneed waa ku shubi kartaa.
Laysugu keeno laba ilaa kilinka shanaad ku dhimanayo carruurtooda oo qarax ku dhacayo inkastoo
SWC were able to train
to gabdho Soomaaliyeed in la soo saara rabaa la agtaagay.
To thank the former Ministry of Women and Human Rights.
Salaamo.
Madaxda iyo dadka laabtana dalka markaan imid waxaan u baahan gacan qabasho. Waxaan ka codsanaynaa maantana waxaa markhaati ka ah haddii gabdhihii aan meel laga raaco markii aan imid furinta markaa.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, horta waxaan uga mahad celinayaa cidi alla cidii soo
In waxaa lahaaye shir jaraa'id numbers-kii oo xaqiiqda ahaay.
Ee loo sameeyo guddi arrimihii laga hadlaayay.
Adi siyaasadda haddaad ka maqan tahay.
Wuxuu ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, shir tababarkan tababar muhiim ah, haweenka Soomaaliyeed waxtar u ah. Waxaa looga hadlahayay haweenka Soomaaliyeed inay isticmaalaan miidiyaha, qeybta siyaasadda say uga doorkay ka qaadan karaan, doorashada say ugu ololeyn karaan. Ilaan ani doorashaan u taaganahay, haddii baarlamaanka hadda kan ka digana la dhaho, waxaan doonayaa inaan haddana mar labaad ama aan kasoo galo, maxaan ku dhahaa, sanduuq la dhigay oo macnaha 2006-da sida hadda higsiga lagu qoranya in one for woman la dhaho oo meel walba laga soo galo. Ololeynta qaabkay gabdhaha u ololeyn karaan, qaabka markuu qofka bini aadamka siduu khudbooyinka markuu bixinayo ama bulshada wax uu ka dalbanayo, qaabka uu isaga marka hore inuu isqiimeeyo oo qofka doorka ama geesinimadiisa ama dhiseynkiisa inuu istijaabiyo. Ka siyaasad ahaan waxaan ka qaadan karno dastuurka saan wax uga qaadan karno, miidiyaha saan wax aan u shukaansan karno oo u dardarin karno, u dardargelin karno. Arrintaasi waxay arrin muhiim ah.
Civil society halkaa noo dhigo ayaga
Amase workshopkan sida wanaagsan loo soo abaabulay.
Madaxda adduunka ninkasta waxay arkaysaa kasta oo
Soomaaliya way tagtay. Lahaa gabdhaha ee baarlamaanka.
Alle subxaana watacaala soo maxaa dhihi jiray oo
Somalia is rising. Somalia is
Waa maya, waxa weeye idaacaddii baa wax wuxuu yidhi barnaamijka keensada.
On behalf of the African Union Mission in Somalia and Head of Mission, I would like to take this opportunity to congratulate again the Women's Caucus in their efforts to increase their skills and encourage them to commit themselves in strengthening the rights of fellow women here in Somalia.
Honorable Amina Sheikh Sheikh Maxamed Raabica Xildhibaan Zaynab Habo Suusan.
Calanka.com.